Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa jannadiisii Fardowsa Korneyl Cismaan iyo Axmed, Ilaahay inuu u naxariisto. Waxaan uga tacsiyeynaynaa dowladda Puntland oo ugu horreeya madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, gobolka Mudug oo ay howlgalka ka wadeen dadkiisa oo ay xalay u soo jeedeen oo waagu u baryey, qoyskoodii iyo eheladoodii iyo carruurtoodii baan uga tacsiyeynaynaa. Cismaan iyo Axmed qabiil ma dilin, howlgalkooduna howlgal ay qabiil u socdeen ma ahayn. Waxay ka shaqaynaya wax Ilaahay raalli ka yahay, ummadduna raalli ka tahay, oo annahyi can almunkar bay ka shaqaynayeen, wa amru bilmacruuf, khamray zuulinayeen. Xalay howlgal bay galeen ciidamadu, waa qabqabteen khamradii, dadkeedii waa qabteen. Saakay maxkamaddii milatarigaanu amaray, waa la saaray. Shan baa xukuman, laba waa dhaawac. Intaan weerarka qaaday oo guryaha dhexdooda ka soo tuuray, qoryaha ka soo riday, hal saal baa nimankaan laysay, kuwa dhaawacaana dhaawacday oo guri korkii laga soo tuuray. Waxaanu rabnaa inaan liiskooda haddaan helno aan iyagana maxkamad iyagoo maqan saaro. Laba qolaa maqan, qoladii wax dishana waa maqan yihiin oo la yaqaano, qolo carartay oo khamrada la wadaagtay oo madaxdii khamrada ahaydna waa maqan tahay. Waxaan uga mahad celinayaa beesha iska huftay oo reer Khalaf, weligood hormuudka khayrka iyo wanaagga gobolkaba hormuud bay u ahaayeen. Iyaga iyo madaxdooda iyo amiirkooda iyo ganacsatadooda iyo madaxdooduba si sharaf badan bay u hadleen, runtuu isaga hufeen. Qolo kastoo alkoleysta dabada la galana waxaa la rabaa alkoleysta qabiil ma leh. Sideedaba waxa xumaanta ah oo dhan hal qolaa hagta, waa baraanjiyaal. Kuwa wax qarxiyo dadka dhiiggiisa bannaystay baa khamradu baraanji u tahay. Kuwa gabdhaha kufsada iyagay baraanji u tahay meesha u joogtaa. Kuwa moobeelka la carara iyagay baraanji u tahay. Kuwa qabiilka abaabulo qabyaaladda wada iyagay baraanji. Waa xog rasmi, waxaa idiin sheegaa, been ma aha. Kuwa deegaamaynta sameeyo oo inta meel ceel xun ka qoda faarfaara dadka ku xada iyagay baraanji u tahay. Hadda buufin baa la samaynaya, nimankii waa bateen, xaggay ka soo reer, waxba kama jiraan. Waa afartaa madoobaato meelaha ku carartay. Ciidamadu waa amran yihiin, beeshu waa iska bariyeeshay, dowlad ahaanna waa idiin amraynaa, wejiga kusoo dhufta, waa xabaalaynaa, iyagoo khabiisiinaan xabaalaynaa. Dadkii dhintay waxaan u rajaynaynaa waxaad ku dhimateen shahaado, dadkoodina waxaan leenahay samra, oo sharaf bay ku dhinteen dadkiinu u samra. Siyada waa la dhimanayaa, nin khamru ku dul dhiman, ninna khayr buu ku dul dhiman, qof kastaana waa dhimanaya. Nimankaas khayr bay ku dul dhinteen, Ilahay waxaan uga rajaynaynaa bedel khayr qaba annaga iyo dadkooda Alla naga siiyo, iyagana qabriga u waasiciyo, khayrka ay ka shaqaynayeen Ilaahay jisadiisa siiyo. Ciidamada aad baan ugu mahad celinaynaa noocay yihiinba Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland aad baan ugu mahad celinaynaa oo runtii howlgalkan oday ka ahaa, oo odayaashii markuu mandate-ka odayaashii xansaday oo dalkii bil 2 bilood joogay oo warsaday oo beeshu ay liis u keentay oo ay yidhaahdeen annaga dadkaani nama aha, oo xogtii urursaday, howlgalka nabadgelyada ah amray ciidamada xalay in la qabto, waa uga mahad celinaynaa. Intuu nala joogay wuxuu nala qabtana madaxweyne uga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa dadka reer Gaalkacyood, Gaalkacyo Shabaab ma joogo, qabyaaladima taallo badan. Dhibaatada ka jirtaa waa khamradan oo nimanka agency u iyo dad la mid ah. Dadka yaan taleefanada beenta iyo waxaa la idiin akhriyaya ha qaadanina. Magaaladan waa nabad, dadkeeda ha ku soo noqdo. Haddaga howlgalkuna waa soconaya, kuwa horlaa ku dhimanaya, kuwa horaa ku dhintay, waana lagu dhiman doonaa. Aakhirna maxsuulku wuxuu noqonaya dadku inay nabad ku noolaadaan, magaaladuna nabad noqoto.
Ugu horreyn, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi halkan uga dirayaa dhammaan ciidamada qalabka sida ee Puntland, ehelkii iyo qaraabadii, asxaabtii dowladda Puntland ay ka shahiideen labada sarkaal ee Cismaan iyo Axmed. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala u weydiinaynaa inuu maaragtay u naxariisto, annagana gadaalkooda uusan fidnayn. Runtii waxaan isleeyahay waajibkii diiniga ahaa iyo kii dowliga ahaa waa guteen. Sida la sheegay, dadkii uga horreeyey waxay ahaayeen shahiidiin. Sababtu waxay tahay sifa sharciga oo Ilaahay jideeyey bay ku dhinteen, in maaragtay munkarka qofka reebaya inuu ku dhinto waxyaalaha shahiidnimada lagu qaatay ka mid tahay. Intaa haddaan taa uga gudbo, runtii haddaan anagu nahay ciidamada qalabka sida amniga Puntland, waanu dhimashada diyaar baanu nahay. Runtii waxaanu diyaar u nahay inaanu u dhimano dadkayaga, dalkayaga iyo diintayada. Waxaanu diyaar u nahay inaanu ku dhimanno waxay ummaddu noo dooratay ama naga sugaysay, mas-uuliyadda aan u hayno inaanu gudanno. Taasi waa midaas. Waxaan kaloo rabaa hoosta inaan ka xariiqo, sidii wasiiradu sheegeen, howlgalkaana wuu socon doonaa, wuuna guulaysan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaanu diyaar u nahay inaanu ama sidii walaalahaya u shahiidno oo aanu maaragtay tii Ilahay noogu timaado annago waajibka gudanayna, Ama aan guulaysano oo waxa weeye shaqadeeda noo igma dadka naga sugayaan runtii aanu qabanno. Waxaanu mahad gaara u celinayaa dhammaan bulshada Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, isimada iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo dhalinyarada, runtii say ciidamada amniga ula shaqeeyeen oo ay noo soo dhoweeyeen. Waxaan leeyahay halkiina kasii wada, waa arrin innagoo dhan runtii inoo dana. Haddii idinkaana garabna siin, na taageerin, noo ducayn, kaligay waxba ma qaban karo. Marka waxaan isku ognahay insha Allahu tacaala inaynu halkaas ka sii wadno, dowladduna ay maaragtay shacabku la shaqeeyaan, annaguna diyaar u nahay inaanu waajibkayaga gudanno. Howlgalkuna insha Allahu tacaala wuu guulaysanayaa, wuuna wadayaa insha Allahu intaanu ka xaqiijin doono. Aad iyo aad baan u mahadsantahay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Awalan, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa dembi dhaaf iyo cafis labada sarkaal oo ku dhintay howlgalka xaqa ah oo hadda la sheegay sida uu ahaa barnaamijkiisu. Waxaan leenahay Ilaahay idankiis waxay ahaayeen shuhadaa xumaan la diriraya. Man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Waxaa lala dirirayay khamri, waxaa lala dirirayay xumaan, waxaa lala dirirayay amni darro, intaasay lala dirirayay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu shahaado oga dhigo inay xumaan la dirirayeen, xumaantii Rabbi subxaana wa tacaala isagu yidhi ha lala diray la dirirayeen. Taas saas waaye. Midda labaad, nabadoonnadii iyo isimadaa sheegay, barnaamijkaani wuxuu ahaa barnaamij ah dad xun oo dawladdu la dirirayso. Qabiil beri bay ka ahaayeen, dawladduna saasay bay u og tahay, ismaduna waa siday u sheegeen. Waxaan idiin sheegaynaa dagaalka halkan ka dhacay iyo kan la rabo weli in iyagii lagu raadiyo oo lagu soo qabto ama lagu laayo waa dagaal xaqa. Wuxuu ina tarayo wiil alkuliistaah oo khamri cabbaya, marna qofka masaajidka ku dilaya, wuxuu ina tarayaa ma jiro. Dowladda Puntland ilaa ay sugto amniga magaalada Gaalkacyo, ilaa la waayo qof khamri gadaya, ilaa la waayo qof dad dilaya, ilaa la waayo, dowladdu waxay ka shaqaynaysaa amniga magaalada tan. Wax alla waxay haysana waa gelinaysaa, wayna dhiiri gelinaysaa saraakiisha dhintay in malagoodu galay, waxay nugu dhiiri gelinaysaa wixii la waday in la sii wado. Aad iyo aad baan waxaan uga mahadnaqaynaa garab istaagga shacabka reer Mudug ay la garab taagan yihiin dowladda hawshaan ay waddo. Way sii socon doontaa insha Allah. Guryihiinna ka saara, qofkii arkaa ha soo sheego, meel alla meesha ay yihiin waa loogu tegayaa. Yaysan ilmaha iyo ciyaalada idinkaga dhex dhuuman. Ciidamada la soo ribood gareeyo nimankaas cabtoyda ah, meel alle meeshay joogaan baa loogu tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismi illah, alxamdu lilah, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa ka tacsiyeynaynaa geeridii xanuunka badnayd ee ku timi sarkaal Cusmaan, taliyihii ciidanka madaxtooyada, iyo askarigii kaloo isagana meesha ku dhintay, iyo ciidamadii ku dhaawacmay. Intaba waa ka tacsiyeynaynaa, iyo dadka shacabka ahaayo iyana wax ku soo gaareen weerarkii ay soo qaadeen nimanka qowlaysatada ah ee burcadda ah ee cabtooyda ah. Waxaan halka ka caddaynaynaa ka dowlad ahaan inuu jiray go'aan horey looga qaatay oo dhammaystiran meel kasta oo ay hadday tahay argagixiso Al-Shabaab, Daacish, hadday tahay nimanka dhulka ku habsada, hadday tahay kuwa daraagiska iyo khamrada ka ganacsada oo isticmaala, hadday tahay kuwa dadka furta oo roberiska ah, dhammaantood hal go'aan baa laga qaatay. Meel allaale meeshii lagu arko in lagu laayo, lagu qabto, hadday dagaalamaanna lagu laayo. Arrintii ka dhacday saakay magaalada Gaalkacyo waxa ay muujinaysaa cabtooyda iyo burcadda iyo argagixisada iyo waxa kan isdhex galay inay ku dhiiradaan inay laamihii amniga iyo ciidamadii ay kusoo weeraraan xarumihii dowladda iyo meelihii ay joogeen. Go'aanka laga qaatayna waxa uu ahaa go'aanka lagula diriray oo lagaga saaray dhulkii ay ku habsadeen oo lagaga qabsaday xarumihii ay khamrada ku iibin jireen iyo daraagiska. Waana uu socon doonaa operationkan. Dhammaan intii gashay dagaalka ama garab istaagtay ama qayb ka ahayd dhammaan waa noo diiwaan gashan yihiin. Inta dhimanna oo ku raad joognaa. Waxaanuna rajaynaynaa Ilaahay idankii intaanu magaalada Gaalkacyo joogno inaanu dhammaan soo qabanno. Wixii aanu nolol ku qabannana waxaanu horgeyn doonaa maxkamadda ciidamada. Wixii dagaalamana meeshay ku dagaalamaan baanu ku layn doonaa. Tusaale cad waxay u noqon doonaan cid kasta oo isku dayda falal amni xumaa inay samayso. Waxaa loo mari doonaa tallaabada iyo habraaca loo maray kuwa maanta halkaa jooga. Si lamida waxaan ka mahad celinaynaa dhammaan odayaashii halka ka hadlay Iyo guurtadii magaalada Gaalkacyo sidii dhammaystirnayd ay u garab istaageen dowladnimada iyo laamaha amniga, iyo in cid kasta oo ka hor timaada amniga iyo nabadgelyada in la laayo siday u garab istaageen uga mahad celinaynaa. Waana nagu dhiirigelinaysaa hadduu Ilaahay idmo hawshaa iyo obereshinada lagu jiro inay dhammaystirmaan. Gaalkacyo waxaanu ka tegi doonaa iyo gobolka Mudug isaga oo ay khaali ka yihiin oo ay nadiif ka yihiin oo ka caagan yihiin dhammaan in kasta oo geysata amni xumo, hadduu Ilaahay idmo, hadday argagixiso tahay iyo hadday tahay qaybaha kale oo burcadda iyo xabtooyda iyo daraagiska isticmaala. Aad baan umahadsantahi. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.